Daawadayaashayada telefishinka Saab TV ee nagala socda satellite-ka iyo baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube iyo Face, waxaanu la socodsiinaynaa in toddobaad kasta maalinta Salaasada 9-ka fiidnimo Afrikada Bari ay kala socon doonaan Saab TV barnaamijyo iyo waraysiyo xiiso badan oo uu telefishanku la yeeshay xildhibaano, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo ku sugan maamul goboleedka Puntland. Barnaamijyada oo ah kuwo xiiso badan ayaa taabanaya dhinacyo kala duwan oo ku soo jiidan doona.
Kulanti waxaa noo wanaagsan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii musalsalka taariikhiga ahaa ee aanu ka duubaynay Professor Cabdirasaaq Cismaan Xasan oo Jurile loo yaqaano.
84-tii baa hormoodnimadii layga bedelay. Marka waxaa yimi wasaaradda Cabdiqaasim Salaad Xasan baa yimi, oo markaa isbeddel hormuudyadii la sameeyey baa laiga bedelay aniga. Laakiin basically waxaan ahay de macallin baan ahay, senior teacherskii jaamacadda joogay baan ka mid ahay, maadaan dhigaa keligay. Jaamacaddii anigoo jooga baa waxaa soo baxday barnaamij lagu magacaabo barnaamijka iskaashiga dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Talyaaniga. Barnaamijkaas waxaa keenay Talyaaniga dhexdiisa xisbi la oran jiray Partito Radicale, Radical Party. Waa xisbi mucaarida, waa xisbi yar, laakiin dadka joogaa waa xisbi wada Very elite, intelligent ah.
Elite.
Nimankii dood bay keeneen baarlamaanka. Waxay yidhi, war dagaalkii labaad waxaa la yidhi dadkii la gumaysanayey, nimankii gumaysanayey iyo iyaga haddii la xoreeyey nimankii, xiriirkoodu siduu noqonaya? Ereygii colony maxaynu ku bedelaynaa? Waa United Nationki wey. Ereygii colonyga waxaa lagu bedelayaa bay yidhahdeen erey cusub oo la yidhaahdo cooperation, iskaashi. Waa markii horeyse la invent gareeyey ereygaas. Xiriirka wuxuu noqonayaa mid isticmaara maba noqonaya, waa ka guuraya, wuxuu noqonayaa mid iskaashi. Dowladdii wax gumaysan jirtay miisaaniyaddeeda waxaa khasab looga dhigay go'aan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa 10% miisaaniyaddeeda inay sanduuq samayso oo iskaashiga
ay ku baxdo,
lagu bixiyo. Oo maxay tahay waxaas? Waxay tahay, fiiriya, labadaa gacmood waxa u dhaxaysa masaafa u dhaxaysa, soo ma? Qofka dalalka soo dalalkan waa dalalka horumaray.
Iyo kuway gumaysanayeen.
Kuway gumaysanayeen oo la rabo inay soo koraan ya In la soo kiciyo.
in la soo kiciyo.
Lacagtay nimankanu ay ku bixinayaan inay kuwaa ku soo kiciyaan, natiijo waa keeni weyde. Lacagtii maamulkoodii kuwa kan waa ka adkaan waayeen. Wakhtigii loogu talagalay sanadka miisaaniyadda ah Way khasnadii way ka bixi weyde, waa gaari weyde qolada tan, soo ma?
bix weyde.
Nimankii radicalki marka formula keenay waxay war heedhe, labadaa dal gaabka u dhaxeeya intaa ay isu jiraan weligeed isbedel mayso, kuwaanaad sii soconay, kuwana meeshoodii ka soo dhaqaaqi maayaan. Haddaan nimanka kan wax culus ya wax culus oo mucaawino ah hal mar jug lagu siin, marka waa ruxmayaan, xoogaa bay ka soo ruqaansanayaan meesha.
loo sameeyo,
Wax kastoo markaa cooperationkii oo lagu daro tartiib bay u soconaya meesha, dhulkii waa ka soo go'een, dhulkii haystay waa ka soo fuqeen wey marka, soo ma? Doodii waxay dhalisay sharci la yidhaahdo 73, law number 73, baarlamaanka Talyaaniga ansixiyey. Markaas lacag urudhay ya oo $2 bilyan ah baa taal.
ayaa taalla
Sharcigaas wuxuu amrayaa 18 bilood, waa sanad iyo 6 bilood, lacagtaas In lagu bixiyo, khasnada laga wada saaro. Waxaa loo sameeyey qaab maamul oo cusub oo nin wasiir ku-xigeen arrimaha dibadda baa waxaa loo dhiibay khasnadii iyo sharcigii. Awood wuxuu leeyahay diyaarad dusheeda isagoo maraya inuu kontraadu rabo saxiixi karo. Barnaamijkaas waa barnaamij mucaawino bani aadamnimo ee ma aha development program ah.
Waa aid.
Waa aid. Development programku wuxuu ka imanayaa development planka dowlad kasta, laakiin kaasu ma aha.
Waa free, kani waa gargaar.
Waa gargaar. Gargaarka waxaa la siinaya qolo masalan buurtii Ceergaabood, buuraha ka sarreeya ku go'doomay oo wixii ay beerteen aan magaalada keeni kareen.
Wadda la'aani ku dhacday.
Wadda la'aan haysato. Marka wadda access road in loo sameeyo, in loo gurman karo, in loo sameeyo maaragtay meel loo maro, yaanyada ay beertaan oo yar meelay ka soo qaadi karaan inuu ku keen jiday soo mari karaan in loo helo, maxaan ku MCH in meesha loo geyn karo, ya school in loo geyn karo meesha oo go'doonka laga xoreyn karo. Aid Talyaanigu waxay yidhahdeen Fondo Aiuto Italiano, waa Italian Aid Program, Italian Aid Fund. Dalalkii adduunka oo dhan baa waxay u qorteen codsi, waxay u qorteen in lacagtaas wax laga siiyo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, anigoo weli jaamacaddii jooga, bay waxay sameeyeen survey gobolka Sanaag, gobolka Bari, gobolka Nugaal, Shabeellada Dhexe, Jowhar iyo dhulkaa, Shabeellada Hoose, Kismaayo. Intaasay survey ku soo sameeyeen. Waxaa la soo ururiyey priority programs. Gobolka Bari iyo Nugaal iyo Sanaag waxaa la soo sameeyey lix jidcadde. Waa jidcadde, laamiga waa development, ma aha
Aid maaha.
Aid maaha. Maya, ha mucaawino maaha.
Waa in baananka adduunka iyo dowladaha
iyo waxaasoo dhan inay soo ogolaadaan wey.
Process kala mara.
Waa inu process kala mara. Lix jidcadde oo midi yahay Garowe Boosaaso, midna Qardho Ceergaabo yahay, midna Qardho Caluula yahay, midna Isku Shuban Boosaaso yahay. Adigu lix jidcadday sameeyeen. Waxay sameeyeen cusbitaallo, waxay sameeyeen 100 ceel. Ya ceelasha kuwa ugu shisheeyaan noqodnay waxay ahaayeen Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Xudun, Fiqi Fuliye, Maydh, laas meesha la yidhaahdo Laasa Surad, meesha la yidhaahdo Laasqoray, Ceelaayo, Boosaaso, Qandala, Caluula, badda dhinac kale ka soo wareeg ilaa aanu ka gaarnay Ayl. Xeebahaas meel aanaan laba ceel ugu yaraan ka qodin ma jirto. Shan cusbitaal oo aanu dayactirnay baa ku jiray. Jidcadayaashii marka intaan isu nimi anagio Talyaaniga baanu jidcadayaan ma anfacaysee, kontraaddii laydin soo siiyey lixdiinii shirkadood kaalaya isku dara lacagtii, fiiriya intay isku noqoto. Jidkaa Boosaaso iyo Garowe oo laami ah haddii laami laga dhigo, xisaabteedii ii sheega. Waxaa soo baxay farqi 28. Haddii laami laga dhigo, lacagta aad u haysato 28 kilomitir baa qabyo kaa noqonayaa le. Anigu injineer baan ahay. Waxaan ku yidhi, war waxaa qabyadaa dib ha iigu celinine, wax ka doonan maayo, khasnadii wax iguma harine. Waxaan rabaa inaad injineeri kale, xaggee baan wax ka xadi karaa, xaggee baan saxi karaa? Waxay yidhaahdeen bridgeska baad dhimi kadhaa, meel bridge ahayd baad Irish crossing ka dhigaysaa, deked bridge jiifo oo toga dhex marayaad ka dhigaysaa. Intii baanu xisaabinay, lacagta halkaas iiga soo baxday. Ya jidkii saasaan ku dhisnay iyada oo aan ciidana notice garayn. Ya Soomaali waxa xun bay arkaan, soo ma? Hadday shaqo kuu diraan, Intaadan albaabka ka bixin waa tuug bay odhanayaan.
Wixiis waa la cunay bay odhanayaan.
Waxay odhanayaan waxayagii waa cunay. Wax qaloocan hadday arkaan cirkaasay geersinaya, waxay odhanayaan bal waxayagii meeshuu mariyay arag. Buunta jiiftii baahidu keentay waxay yidhaahdeen bridgekii meesha loogu talagalay Cabdirasaaq baa cunay. Maanta ka hor meel public ah kama sheegin warkaas. Sababta anuu sheegi waaye maxay tahay? Iga rumaysan maayaan. Mid kaloo ka daran baa jirta taas. Waxaanan samayn damiirkayga marka layga sheego inaan waxaa sameeyey, damiirkayga waxu dhimi maayaan, ma garanaysa? Bal waxaa iigu jira faa'iido Ilaahay hortiisa baa iigu jirta. Waxaanan samayn qofka iga sheega dee waa la ii qoraya, dembi buu iga galso, waa la ii qoraya, xisaab baa xagga Ilaahayna bangi ii gelaysa, soo maad garan? Waa la ii yeeray, madaxweynihii baa cidii soo diray. Waxaa la yidhi maanta guddigii siyaasaddu oo shanta ahaa wuxuu go'aamiyey in la sameeyo hay'ad cusub oo maamusha mucaawinada Talyaanigu ina siinayo oo special program ah. Hay'addaa adaa lagu magacaabay, guddoomiyaad ka tahay adiga, Axmed Maxamuud Faarax oo xokaynu ah guddigaas shanta nina iyo Cabdiraxmaan Jaamac oo wasiirkii arrimaha dibadda ah. Saddexdiinaas waxaa laydinku faray warqadda ah inaad sharcigii lagu maamuli lahaa hay'addaas Soo samaysaan, 2 toddobaad gudahoodna ku keentaan.
soo samaysaan.
Sharcigii waa soo samaynay, waa ansixinay, mashruucii waa bilowday. Mashruucaas waxaa ka hirgalay baan kuu sheegay, dadku say u ogaadaan. Waxaa ka hirgalay jidka laamiga aad ka soo qaadatay Garowe oo Boosaas aad maanta ku joogto. Waxaa ka hirgalay dekedan aynu barnaamijka markaynu duubaynay dusheeda aynu taagnayn oo halkaas Boosaaso doonyaha iyo maraakiibta iyo waxaa ku xiran aad aragtay.
Boosaaso.
Waxaa ka hirgalay aeroboorka Boosaaso, phase-kii koowaad aanu dhammaynay, phase-kii labaad saddexaadna weli u dhiman yahay. Waxaa ka hirgalay warshaddii Jowhar oo gabowday inaanu dib u habeyn ku samayno, dayactirno. Beerihii qasabka sonkorta ku beernayo 100 sannadood la isticmaalayeen oo cusba noqdana inaanu carro gedis ku samayno oo mashruuc xoolo naaxin iyo xoolo caano ah inaanu ku beerno meeshii. Waxaanu samaynay warshaddii hargaha oo Boosaas meesha la yidhaha Xamar. Waxaanu samaynay meeshii xoolaha lagu naaxinaye number 50, mashruuca aad maqashay annagaa samaynay. Waxaanu samaynay mashruuc slaughter house ah oo lagu qalayo xoolaha oo Xamar ku yaal.
Kawaan.
Kawaan. Xoolihii waa la kala jeexayaa, dhiiggii iyo wixii calool ku jir uur ku jiraha marka beerka iyo laga reebo keliyaha, intii kaleeto waa la isku shiidayaa, waxaa lagu karinayaa reactor baa lagu karinayaa. Markay karaan wax alla wixii xayraha waxay noqonayaan liquid bay noqonayaan, kor bay fuulayaan. Drainage baan u samaynayna, waa ka saaraynaa, soo maad garan? Waxaa lagu shubayaa madiibada dhaadheer, waa lagu qalajinayaa. Intaanay qalanin oo kulul yihiin baa waxaa lagu darayaa sodium hydroxide waxa la yidhaha, cus bay noqonayaan. Ya soap bay noqonaysa, saponification process baa la marsiinaya. Waxay noqonayaa bar soaps kuwa la yidhaha, saabuunta mariska, soo ma arka? Saabuuntaasaa ka soo baxaysa meesha. Hilibkii oo fresh oo kala jeexan sidiisi isagoo ah oo bac la geliyey, caawaa la qalay. Subaxii 7da diyaarad 707 oo Tahraan ka timi baa la saaraya. $500,000 oo kaasha bay subax walba markii diyaaraddaas kacdo bangiga dhexe lagu shubaya. Ya maalin walba wey hadda. Hilibka xaggee laga keenay? Number 50 baa lagu soo naaxiyey, kawaankan wax lagu qaro baa lagu qalay, hilibkii sidaasuu ku baxay. Waxaa kaloo ka baxay haraggii oo warshad loo sameeyey. Waxaa kaloo ka baxay by productigii oo saabuun laga sameeyey. Waxaa kaloo ka baxay wixii gunfartaa oo soo haray, biyihii inta laga saaray dhulka biyihii lagu shubay oo biyahaas fertilizer noqdeen oo geedo iyo miro ka soo baxeen. Wixii soo haray Oo lagu daray vitamins iyo minerals wax lagu daray, waxay noqdeen cuntada digaaga lagu naaxiyo, soo ma?
Nacam.
Neefkii ka soo galay warshadaas meesha lagu qalayo, waxa keliya oo aan laga faa'iidaysan waxay ahayd codkiisa. Ma warshadayn karin kaas, laakiin intii kaloo dhan waa la warshaday.
Cidiyaha iyo lafaha maxaa ku dari jirtay?
Ya.
Cidiyaha iyo lafaha.
Waxaanu ku daray meesha aanu ku shiidnay, kuwaasay ka mid noqon jireen. Hadhowna Cuntada tan xoolaha la siinayay ka qayb ka noqon jireen.
Fertilizer.
Now waxaanu samaynay oo marka waxaanu samaynay warshad hargaha, waxaanu samaynay warshad saabuunta, waxaanu samaynay warshad cuntadii digaaga lagu samaynayo, waxaanu samaynay hilibkaas. Afartaas shay baanu neefkii noolaa ka samaynay. Hilibkii waanu gadanay oo nus milyan dollar maalin walba noo soo xiranayso, inta tan oo mid walba qiimihiisii uu soo xiranayo markiisa. Waxaanu kaloo samaynay warshaddii daawada. 52 dowladood oo Afrikaana mid walba xarun baanu ka furnay daawadaas lagu gadayo.
Xoolo nool iyo daba nool.
Xoolo nool iyo daba nool, soo maha?
Ha.
Waxaanu Talyaaniga la galay heshiisa daawada ay mucaawanada u bixiyaan inaanay warshadaha Talyaaniga ka gadin, inay annaga naga gadaan, waayo taayada ka jaban, oo dal walba oo dalalkaasa daawadii Xamar in laga qaado. East Africada meel aan daawadeena lagu gadin, farmasi aan lagu galin ma jirin, soo ma? Marka maxaanu samaynay? Warshadii daawada, warshadii hargaha, warshadii calafka, hilibkii. Waxaanu samaynay saabuuntii, waxaanu samaynay warshadii dawada, waxaanu samaynay warshadii etop.
Tamaandhooyinka
Tamaandhooyinka iyo khudaarta iyo waxaanu dayactirnay warshadii sonkorta. Waxaanu samaynay 1000 neef oo lo ah oo aanu ugu talagalay inay fertilizer ka sameeyaan saaladooda oo sidii cusbadii meesha looga saaro, oo maalin walba 20,000 ilaa 30,000 oo litir oo caano ah laga soo lisayo oo la keenayo warshadii Xamar, supply-gii warshadii Xamar. Traditionalkii dhiisha ku keeni jiray Ayaa laga bedel, mid moderna oo nadiifa baanu warshadii u dirnaa.
Ee laga bedelay.
Meesha la Baraawe waxaan ka dhignay xarun kalluumaysiga lagu hayo. Meesha la yiraahdo Kismaayo waxaan ka dhisnay iyadana Warshadii hilibka iyo warshadii kalluunka baanu dayactirnay.
warshadda hilibka.
Kismaayo ka soo bilow ilaa Baar Dheere, webiga labadiisa dhinac biyo macaan baanu ka samaynay oo beeraleydii iyo dadkii dhulkaas deganaa aanu u samaynay. Waxaanu keennay lix diyaaradood oo laba helicopter tahay, afarna ay Dornier tahay, diyaaradihii yaryara oo ilaa 19-ka qof qaadaya. Waxaanu keennay 120 baabuur oo BG ah oo aanu u isticmaalnay muddadii aanu wadnay mashruuca emergency aanu u isticmaalnay. Markaanu dhammaynana militariga aan ku wareejinay, ilaa version military bay ahaayeen. Waxaanu soo gadnay saddex markab oo kalluumaysi iyo markab weyn oo mothership la yiraahdo oo isagu qaadaya kalluunkaas oo geynaya suuqyada adduunka geynaya. Ya wax badan oo sidaasa baanu samaynay. Meeqaanu ku samaynay? 18 bilood. Mashruuca noloshiisu 18 bilood bay. Lacagtii 2da bilyan ahayd, Talyaaniga markuu fadhiistay wuxuu noo oqoonsaday inaanu nahay dalka kow iyaga priority u ah oo mudan inay maal in wax la taro. 400 milyan bayna siiyeen oo dollar. Mashruuca markaanu dhammaynay 700 milyan bay noqotay. 300 milyan waxaan ku helnay efficient inaanu ku shaqaynay. Dalalkii absorb garan waayey lacagta oo mashaariicdii dhaqaajin waayey, lacagtii ka soo hadhay intii lagu celin lahaa khasnadii dowladda, dalalkii premiada waxa premia loo siiyey, dalalkii qabsaday waxoodii dhammeeyey, u baahan weli in wax kale la siiyo. Bilyan ku dhowaad baanu marka ka helay 2dii bilyan. Mashruucaas gabagabadiisii waxaa lay magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo u xil saaran iskaashiga. Ya Axmed Maxamed Aadan Qaybe baa wasiiri ahaa markaas dowladda Maxamed Siyaad Barre. Muddo sanad ka badan buu jiranaa maqnaa, ana acting ahaa, wasiir ahaa meesha. Taasi marka waxa weeye inaan noqday wasiir ku-xigeenkii iskaashiga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladdii baa iigu dhacday Maxamed Siyaad Barre. Xamar baa albaab walba USC soo gashay. Waa baqay, annagoo dhan baa baqnay. Kismaayaanu cararay, Kismaayaa nalooga daba yimi. Wixii ka dhacay Hargeysa wax la mid ah baa nagaga dhacay Kismaayo. Labadii diyaaradood oo miiga oo ugu dambeeyey dowladda Balidoogle u yaalay baa la soo kiciyey. Kismaayey bam dekedii iyo airboorkii iyo magaalada daafahoodii bay bam ku daadiyeen. May dhammaadkeedii baan waxaan u cararay meesha la yidhaahdo Nairobi. Ya intii aan jaamacadda joogay arday badan baan waxaan u noqday macallin keliya maaha, waxaan u noqday relator wax la yidhaahdo, advisor. Thesiska ay qorayaan, thesiskii oo dhan baan waxaan ka dhignay mid applicable inuu noqdo, uusan noqon descriptive hadal la qorayo keliya. Thesis yadaanu samaynay marka waxaa ka mid ahaa beeyada. Ya lix thesis, lix arday baa ku qalin jebisay beeyada chemical compositionkeeda, soo maha, habitatka ay ka baxdo oo agronomist, maxaan ku idhaha, phytochemistrygeeda baarayo yaqaan, economic sectorkeeda, beeyadan xageeba yaa gata, suuqa laga godo xagee buu yahay,
maxaa loo gataa,
maxaa loo gataa, waxaasoo dhan thesis baan ka samaynay. Waxaan kaloo ka samaynay cultural, maxaan ku idhaahdaa, related issues, cultural oo related issue la ah beeyada waa maxay? Ma garanaysaa dadka Soomaalida culturekooda beeyadu qaybtee ka tahay, maxay ka tahay? Waxaa soo baxay oo daraasadii lagu soo saaray beeyada inaanay gabdhuhu dhaxli karin.
Ragun baa qaataa.
Oo qoyskii oo isla jira qof qof loo qaadan maayo. Reer Axmed haddaad tihiin, reer Axmed baa le dhulkaa beeyada ku taal, lama qaybin karo, lama dhaxlan karo weligeed, sidaas ayaan reer hebel baa le.
Marka waa dhinac
Culturekii ah, dhaqankii.
Dhinac diineed maaha.
Dhinac diineed maaha. Ha, dhinac diineed maaha, waa dhaqankii. Ya annagu chemistry ahaan waxaanu ka samaynay ilaa lix thesis baan ka samaynay. Lixdaa thesis waxaanu soo saarnay maxay beeyadu ka koobantay chemically. Ya lixdii aanu soo saarnay kuwoodii ahaa maxay ka kooban tahay chemistry, waxaa noo soo baxay inay ka kooban tahay afar qabiil, afar qabiil oo combined iyagoo ah samaynaya beeyada aynu gacanta ku qabanayno.
ay ku abtirsato
Maxaa ka mid ah? Saliiddaa ka mid ah. Saliiddu waxa inoo ura weeye oo beeyada aynu udgoonkaas beeyadu leedahay. Hal qabiil oo afartaa ka mida weeye waa saliidda. Horta beeyada inaga af Soomaali bay inoo tahay beeyo, soo ma ogid? Beeyadu waa laba nooc. Mid waxaa la yidhaha maydi, midna beeyaa la yidhaahda.
Maydi waa ka cad.
Maydigu waa kan xabagta cadda lah. Beeyaduna waa tan markii la qaybqaybiyo wax laga saaro badbadan, kan ugu liita oo soo hara waa kan fooxa la yidhaahdo oo masaajida iyo kaniisadaha iyo lagu shido wey.
meelaha lagu macbadaha,
Annaga marka waxaanu samaynay waxa ay beeyadu ka kooban tahay oo dhan inaanu kala saarsaarno. Waxay ka kooban tahay kow, qabiilka koowaad waa saliid, 10% bay saliiddu ka tahay. Tan ku xigta waxa weeye boswellic acid wax la yidhaahdo, waa organic acid. Boswellic waa magaca qabiilka beeyada baa la yidhaahdaa, Latin name oo la yaqaan adduunka o dhan ay yaqaaniin wey. Haddii aad boswellic maqasho waa beeyo.
Boswellic acid baa loo bixiyey. Marka boswellic acidkaasu beeyadaas boqolkiiba wuxuu ka yahay 47% buu ka yahay. Waxaa loo isticmaalaa waa medicine, waxaa loo isticmaalaa cudurro badan, kansarka ka mid ah, prostateka ka mid ah, maxaan ku idhaha, nervous systemka ka mid ah, xajiinta ka mid ah, yani fields badan oo daawada baa wuxuu ku leeyahay saameyn dawo ku leeyahay oo lagu dawoobaa. Dadka qaba, maxaan ku idhaahdaa, asmada oo kaleeto ayaa ka mid ah. Qabiilkaas waa kii labaad marka saliiddii laga yimaado. Labadaa markaad ka saadho, waxa ka horeeya oo aad ka saadhay wax la yidhaahdo organic, waxaan leeyahay inorganic acids.
Wixii aan ka iman wax nool.
Waxaan wax nool ka iman oo waxa weeye sulfuric acid, waa hydrochloric acid. Kuwaas baa door ku leh geedka noloshiisa. Kuwaas oo aad mineral aad ka dhigtay, cusbo aad ka dhigtay, ma garanaysaa, baad in form of cusbo uga saaraysaa. Hadhow markaad bannaanka u isolate garaysana, cusbadii baad waxaad dib u celinaysaa, waxaad u celinaysaa acid iyo base bay kala noqonayaan. Soo maad garan? Acidkii inorganicada ahaa use ma leh markii heerkaa la joogo, waayo ma badna. 47% aan ku idhi, 10 ku dar, 57 wey, soo ma?
43 baa hadhay.
Ilaa 40, 40 iyo xoogaa baa haray. 41, 42 waxay noqonaysaa big big large molecule of sugar.
Okay, sonkor.
Sonkor aan dhadhan lahayn.
Dabiici. Aan macaanayn.
Aan macaanayn oo u eg laamiga.
Daamurka.
Daamurka oo sidaa u adag bay noqonaysaa. Taas marka aad geedaha cagaarkaa soo qaaddo oo taas oo aad qoysay aad isku labto, isku shiiddo oo aad cuntada siiso, waxay noqonaysaa source of energy. Ila waa sonkore.
Xoolaha la siinaya.
Xoolaha la siinaya oo lagu naaxinaya. Ma garanaysa? Marka cunto xoolaad bay noqonaysaa component ka mida oo beeyadii. Yaa kaa rumaysanaya maanta?
Cidina kaa rumaysan mayso, daamur baa xooloobay.
Cidi kaa rumaysan mayso. Marka Nairobi markaan tegey, waa warshaday leedahay, soo ma? Nairobi waxaan ka sameeyey tesiyaashii aan Xamar ku sameeyey inaan warshad ka sameeyo oo intaas aan kuu sheegay mid walba goonidiisa aan uga soo saarno. Warshaddii ilaa maanta way shaqaysaa, Bakistaaniyiin iyo Soomaali baa wadaagta. Saliiddii waxaan u dhoofinaa Maraykan, kuwii kalena waxaan u dhoofinaa Jabaan iyo Asia iyo kuwaasaa loo dhoofiya. Marka intaas inay u qaybsan tahay beeyadu waxaan ku ogaanay Xamar, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, inamaa ku qalin jebiyey, magacoodii ku qoran yahay, buugaggii ay ka sameeyeenna ay magacyadaasoo dhan ku qoran yihiin.
Halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo, waxaad ka soo jeedaa aqoonta kadib degaan beeyada aada looga beero oo dhaqan ahaan beeyada iyo meydigaasba xidhiidh la leh. Waxaa jira dad fara badan oo iminka Soomaaliyeed oo iibiye bahasha. Dad badani haddaad weydiiso maxaa loo iibsanayaa ama maxaa laga samaynayaa, kuu sheegi maayaan. Waa la iibsadaa un bay odhanayaan oo wixiina suuq leeyahay ayay garanayaan. Oo laba su-aalood baa aan arki jiray oo xitaa aniga laftayda qaar igu adag yihiin, oo goboladan bariga ilaa laga soo gaadho Ceergaababa ka soo qaad, waxaa la iibiyaa meydi iyo foox. Waxaa kaloo la iibiyaa waxaa la yidhahdo dhega libaax. Iyadana dadku maqal bay ku yihiin, dhegahan libaaxa waxaan laga sameeyaa iyo waxaan lagu cunaa ka duwane waa maxay? Bal haddaba labadaa laftooda.
Okay, tan beeyada khabiir baan ku ahay, waayo chemistry bay soo gelaysaa, cilmi baarisna waa ka sameeyey. Arday badan oo ku qalin jebisay oo shahaado ku qaadatana way jiraan, waa hogaamiyey warshad.
Heer warshadeed gaadhay oo beeyadii lagu farsamaynayo, yaa oo aan sheeko ahayne, waxaynu ka hadlayno aan sheeko ahayne.
Dhaba hoo shaqeysa.
Dhaba oo shaqaysa oo la yaqaan oo la kala saaray. Halkaas kaas tanagaas kaasaa ku jira, jawaanka kaasaa ku jira, taa kale waxaasaa ku jira, oo isku meel ku wada jira. Dabeecaddu hal shay oo ay samaysay intaasu ka koobnayd. Mathalan, saliidda aanu ka soo saarno 360 compound, warshadaas aanu halkaa ka samaynay.
Nairobi ka samaysay?
Nairobi baanu ka samaynay. Waxaanu ka samaynay xaafadda la yidhahdo Industrial Area, dariiqa Lusaka Road la yidhaahdo bay saaran tahay. Ya.
Bedkeedu waa intee?
Bedkeedu intay ku fadhidaa, eeg firi, intay ku fadhido waxaa ka muhiimsan qalabka yaal maxay yihiin. Waxaanu ku bilownay 500 oo kilogram, ya, weel 500 oo kilogram qaada oo
500 kilogram.
Buu qaadaa.
Nus kilo.
500 oo kilogram waa nus tan. Nus tan wey. Ya, half a ton wey.
Waa 500 oo kilo.
Ha, 500 oo kilo. Ha, hadde kilogram baan dhahaa, 500 oo kilo. 500-taa oo kilo wax weyn maaha.
Wax weyn.
Waa shan jooyadood oo min 100 kiilo ah. Ya. Waa yari. Weelkaas waa weel engineerically la dhisay oo chemical engineer sameeyey oo ka kooban laba weeloo isku guda jira ah. Laba weel oo isku guda jira ah, macnaha double jacket ya buu leeyahay. Jacketka gudaha ah waxaa ku rakiban oo halkan sare laga soo daadejinaya matoor, bahal matoor ku shaqaynaya
oo wareejinaya.
Oo wareejinaya waxa meesha ku jiro o dhan wareejinaya.
Oo ridqaya.
Waana ridqayaa, wuxuuna sahlayaa waxa meel kale ka soo gelaya, albaab kale laga soo gelinaya steam waxaa la yidhaahdo.
Kulayl.
Steam waxa weeye biyo Uumi ah oo inta la soo mariyey meel
uumiya. temperature kulul.
Temperatureku 600 oo degree noqonayo, pressurekuna intaa uu noqonayo. Waxay noqonayaan marka gas bay biyo noqonayaan, vapor.
Evaporated, ah.
Evaporated vapor buu noqonayaa, indhahagadan ku arki karin, oo haddii meesha uu marayo si khalada aad u soo madho waa kaa dhex dusiya, sida x-rayga oo kale, waa ku daloolinaya. Kaas baa wuxuu soo gelayaa jaakadaa hoose oo stirrerkaasi meesha ku jiro.
Uu ku dul wareegaya.
Meesha ku jiro halkaasaa waxaa ku jirta beeyadii, beeyadaas wareerinaya, wareejinaya stirrerkaas. Steamkaa la soo geliyey oo kulul baa biyo noqonaya markuu halkaas soo galo.
ee dhalaalinaya
Maxaa yeele temperaturekii baa hoos soo dhacaya. Wareejintaa la wareejinayo soo mara koobka shaaha markii aynu shaaha aynu bakeeriga inoogu jiro, haddaad wareejiso kulaylka hoos buu dhacaya, soo ma ogid?
Hawaa gelaysa.
Hawaa gelaysaa. Ya. Taabashada uu taabanayo derbiga koobka uu ku dhex jiro, biyo ay ku jiraan, shaaha ku jiro, baa kulaylkii ka qaadaya. Kulaylkii marka hoos buu dhacaya. Sidaasoo kaleeto baa halkaana ka dhacaysa, processkaasaa ka dhacaya. Vaporkii, steamkii, ya, wuxuu qaadayaa, wuxuu ka qaadayaa meeshii ilaa beeyadiio iswada wadatay ahayd. Wuxuu ka qaadayaa olyadii buu ka qaadayaa. Olyadii meel hoosey ka karkartaa. Olyadii buu kala baxayaa oo isagoo vaporkiya buu horay u soconayaa. Meel tuuba ah oo kalaa ka baxaysa oo jid loo bixiyey ah. Jidkaasu tuubo dheer oo afkeedii halkaa fog uu yahay buu dhex marayaa. Tuubadaasuu sii dhex marayo waxay ku dhex jirtaa suuf iyo material baraf qabow iyo waxaa la geliyey Marka meeshuu steamka ka ahaa
Ayuu baraf noqonaya.
No, condensed buu noqonaya, liquid buu noqonaya. Liquidkii isla socday oo mid vaporka steamka biyaha ahaa, steamka biyaha noqday ahaa iyo saliiddii isla socday, markay qaboobaan oo u soo noqdaan digriigii ay ka karkari jireen mid ka hooseysa, waa kala baxayaan. Olyadii iyo biyihii waxay noqonayaan
Laba olyada hoose soo degeysa.
May, olyadaa sarraynaysa.
Olyada sarreynaysa.
Olyada mar walba sarraynaysa.
Biyaha hoose.
Biyaha hooseynaya. Marka laba face Oo isdul saaran oo biyo iyo Iyo saliiddii ah baa waxay ka soo daadanaysaa pipekii afkiisa.
Oo isdul saaran. iyo saliid.
Waxay ku dhacaysaa weel. Weelkaasu calaamaduu leeyahay. Meel ka mid ah baa waxa rubineeto laga furayo bay leedahay. Rubineetadaas markii ay biyahaa soo koraya, weelka soo buuxinaya, ay dhaafaan oo ay inta ugu hooseysa ay la simato saliiddii ay halkaa ku beegan tahay, baa waxaa la furayaa rubineetadii.
Waa bool.
Boolka. Tan rubineetadan biyaha musqusheenu ka samaysa, kaasaa la furayaa. Jirigaan bir khaasa oo takhasus khaasa ah oo aan reaction la samaynayn baa la hoos dhigayaa. Saliiddii halkaasi ku dhacaysaa ilaa ay ka dhammaato. Halkaas saliiddii meesha soo gashay way soconaysaa. Saliidda markii ay dhammaanayso baa la xirayaa, rubineetadii la xiraya. Biyihii kaliyaa ku haray meesha. Biyahaas waxaa ku haraya
Dhibic dhibic yar.
Dhibic dhibic yar oo aada u udgoon oo beeyadii baxday haraa kaga haraheeray meesha. Biyaha ma daadinaysid. Biyaha waxaad ka samaynaysaa karimka gabdhuhu dusha marsadaan, Wejiga marsadaan.
Wejiga.
Soo ma garan?
Marka dib baa loo fadhiisanaya haddana.
Maya, iyagii baa la qaadayaa, weelal yaryar baa lagu shubayaa. Weelashaa yaryar baa marka waxaa lagu darayaa chemicalka sare kale, waxay ka dhigayaan cream bay noqonayaan ya.
Ay wejiga marsadaan.
Ay wejiga iyo gacmaha iyo marsadaan oo udgoon, beeyadii ka urayso. Lama daadinayo marka biyahaas. Saliiddii waa la baxday. Saliiddii markaad la baxdo, iyada oo saliida oo aadan process kale marsiin oo saliid crude ah baa lagaa gadanayaa. Haddaad technology awooddeedii leedahana, waa sii process garaynaysa, waa kala saarsaaraysaa, ma garanaysa? Waa kala saarsaaraysaa. Saliiddaas markaanu baarnay, 360 compound ka badan baa ku jirta ya compounds ya. Urkaas 360-kaa mid ka mid ah baa mas-uulka ah. Amazing. Haddaad inta soo hadhay oo ah 359 compound oo soo haray ya, haddaad mid ka mid ah ka saadho meesha, oilka naturekiisii uu ku ahaa boswellic, maxaan ku idhaahdaa, boswellic oil ku ahaa, way isbedelayaan. Halbaa mas-uulkaa soo maha. Inta kale iyadoo compound kaasay caawinaysaa oo kula meesha ay gacan siinaysaa.
Boqor bay leeyihiin.
Boqorkaasay ku daba mid ka mid ah hadduu Luka jabo ama meesha aan ka saaro, wuu isbedelayaa chemical compositionkaas.
Ayaa lumaya.
Ha.
Wax kaluu noqonaya.
Wax kaluu noqonayaa. Mar mucjisa ilaahiya soo maha?
Ha, markaynu ka eegno dhinacan, iminka waxaad sheegtay ganacsi ahaan qayb waxaa loo isticmaalaa qurxinta oo cream baa tiri.
Waxaa loo isticmaalaa saabuunta.
Saliidahan maxaa loo isticmaalaa?
Ikaad, waxaa loo isticmaalaa, waa kuu sheegaya, saabuunta raw material bay u tahay. Waxaa loo isticmaalaa cosmeticada, yani Jirka bani aadamka iyo la marinayo.
Jirka bini'aadamka.
Waxaa loo isticmaalaa base bay waxay u tahay barafuunada adduunka oo dhan kuwa ugu qaalisan bay base u tahay. Kuwa kalaa lagu darayaa, laakiin baseku wuxuu noqonayaa
Iyadaa Dhaqaaqaya.
Iyada ayuu Boswellic oilka basekii noqonaya, ma garanaysaa? Marka waxay leedahay yani isticmaalo badan bay leedahay oo mid walbii uu qiimo badan leeyahay oo ay isticmaalaan dad elite ah, dad kalaas sare ah. Ya ma garad? Intaas waxaa dheer, annagu beeyadii oo aan la kala saarsaarin iyo maydigii oo aan la kala saarsaarin baanu waxaanu gelinaa processka aan kuu sheegay. Laakiin hadda haddaan ku kaxayo oo ku geeyo suuqa beeyada, halkan free auction market baa ku yaal Boosaaso oo ninkii soo guray
Uu kaa iibinayo.
Oo dabeerkii uu soo saaray la dabeer keliya waxaa lagaga soo qaadaa buuraha, soo ma?
Ha, baabuur ma gasho.
Baabuur ma gasho. Oo dameerkii oo raran oo beeyadii oo jawaani ay saaran tahay buu subaxii waagu markuu beriyo suuqa keenaya. Haddaan aroortii ku jarmaadno, intaasoo dabeer oo mid walbii sidoo baa soo istaagaysa.
Waxaad og tahay caalamkaba ama adduunyadaba in dhir fara badani ay sii dabar go'ayso ama laga yaabo inay intii hore ka sii yaraato ama aan helin daryeelkii dhirta lafteeda u baahnayd. Maxaad u malaynaysaa mustaqbalka beeyada Soomaalidu? Ma sii jiraya? Daryeelkiisa ma jiraa?
Beeyadu marna ma dabar go'ayso. Beeyadu maydiga gaar ahaan, maydigu xidid ma leh. Geedka maydigu xabagtaas dhala xidid ma leh. Meesha uu ku yaal meel buura oo dhadhaaba buu saaran yahay, salsaa u ballaaran buu halkaasuu saaran yahay.
Waa haystaa.
Wuu haystaa, xididna ma leh. Su-aashaad weydiin kardha marka, xaggee buu biyaha ka, xaggee buu nafaqada ka helaa? Waxaan kuu sheegay nafaqada wuxuu ka helaa dhagaxa uu ku taagan yahay baa ah dhagax gaara oo si Ilaahayay mucjisooyinkiisa si gaara uu u sameeyey.
Oo isaga ugu talagalay inuu ku noolaado.
Isagoo ugu talagalay inuu ku noolaado, habitatkiisii dhagaxaas wey. Dhagaxii markaan soo qaadnay oo microscope saarnay oo aanu baarnay, wax cajiiba baa noo soo baxay. Waxaa noo soo baxay dhagaxaasi inuu leeyahay capillaries wax la yidhahdo, daldalool. Haddaad afuufto, neeftaadii dhinac kaloo dhagaxay ka baxaysaa. Haddaad soo jiidho,
Ciid baa ku soo galaysa.
Wax gudaha ku jiray oo aan ku muuqanayn Baa ku muuqanaya oo soo saarayo dhagaxaas.
ayaa ku imanaya.
Marka waxaa leeyahay porous baa af Ingiriisiga lagu yidhaha. Wuxuu leeyahay capillaries, waa xidido. Marka jirkeena soo xidido ma leh, xididuu leeyahay dhagaxaas. Xididahaas capillary baa la yidhaha. Xididku xidid qoyan maaha, waa dhagax buu ka samaysan yahay. Bahalkaasu markuu halkaa isku taago, halkaas buu wuxuu ka soo jiidayaa humidity-gii dhulka hoostiisa biyihii ku jiray iyo nafaqadii halkaasuu ka soo dhuuqayaa. Nafaqadii marka halkaasuu ka helayaa. 5 mitir, 6 mitirna geedka dherarkiisu waa gaaraya, ballaarkiisuna intaasuu leekaanaya. Ma garanaysa? Haddii ya
Geedku markuu si wanaagsan u baxo, wax intee leeg baa laga goyn karaa? Imise time intee leeg baana la sugaa inuu dhalo?
Horta horta Waxaa la sugayaa ilaa 3-4 sano.
Geedku inuu ku qaangaaro.
Inuu ku qaangaaro oo la sarci karo. Sarciddu maxay tahay? Geedkii waa la nabrayaa. Waxaa jira geed bira oo halkan lagu tumo oo af aad sharp u ah leh oo dabada dhinacan daab kaga jiro, Qoray daab oo la qabsanayo leh.
daab kaga jiro.
Marka saasay usoo qoroftaa. Mingaaf baa la yidhaha magaceeda. Kaas baa sidaas loogu dhifanaya haraggii. Haraggii baa laga qaadaya. Waa la nabray, soo maha? Halkaasaa waxaa ka soo baxaya Wooye, ilmadii baa halkaa ka soo baxaysa.
Wooya.
Iyo caanihii baa halkaa ka soo baxay. That is tear. Ilmadii weeye beeyadan waxaynu ku sheegayna aynu gadaynaa. Ma garan? Markii aad iska dayso, dabayshii baa qallajinaysa. Waxay ku qallajinaysaa meesha sida hilibka, maxaan ku dhiigga soo ma nidhaahno? Coagulation baa samaysmay. Coagulation baa samaysmay. Ma garat? Meeshay ku qallalaysa. Markaa ay qallasho oo ay ka baxdo cananadii ay ahayd, markaasaa lagu noqonayaa mingaafki baa loo tegayaa, Waa laga soo jarayaa. Ya, maxaa loo dhigayaa? Waxaa loo dhigayaa alaab halka lagu sameeyo, cawda laga sameeyo oo la yidhaahdo dhuraad. Waa dhurayaa, ma garat? Dhuraad baa la yidhaha bahalkaas. Ya, caw buu ka samaysan yahay. Sidana waa leeyahay la qabanayo. Sidahaasuu gacanta ku haystaa, tana kiibuu ku haystaa, wuu soo goynaya. Xabagtii waa soo goynaya, dhuraadkii ku dhacaysaa. Dhuraadkaas maantoo dhan wuxuu soo jaray galaha ayuu habeenkii keenaya. Gale ma taqaan? Waa god buuraha ku yaal oo ah isaga stoorkiisi.
Okay.
Iyo
Waa bakaartii Baydhaba.
Waa bakaarta Baydhaba dhulkaa la aasaaye. Halka kan waa god. Godkaasaa meel dhinac waxay u tahay meel firaashkii u yaal, meelna kushiinkii oo wax ku karsado, meelna stoorkii u ah.
Waa warehousekiisii.
Waa warehousekiisii. Galaa la yidhahaa marka gale.
Waa la gelayaa.
Ha, gale. Marka magacyada processka beeyada lagu soo samaynayo, marka hore waa la sarcayaa, waa la nabrayaa wey. Markay qalashona waa la soo jarayaa. Waxa lagu soo jarayo ama lagu sarcayo mingaaf baa la yidhaahdaa. Halkaana lagu tumaa ya oo lagu soofeeyaa. Weelka lagaga soo qaadayo geedka oo xabagta lagu soo ururinayana waxaa la yidhaahdaa dhuraad. Waa la dhurayaa, soo maha? Dhuraad baa la yidhahdaa, soo maha? Wuxuu keenayaa oo ku soo xeraynayaa galihiisi, galaa la yidhaahdaa. Marka maxaan ku yidhi? Mingaaf, dhuraad, gale waa afka beeyada wey. Ya, halkaas markuu ku soo ururiyo waa kala safaynayaa. Qobkii soo raacay oo ahaa jilifta ahaa ayuu ka saarayaa, ma tuuraya, meel buu ku ururinaya. Iyada lafteeda suuqu waa soo suuq geynaya, waa laga gadanayaa, waa la shiidayaa, foox ahaan baa loo gadayaa. Waa kan tayada ugu hooseysa weeye, qiimo ahaanna ugu hooseeya weeye. Ya, waxaa markuu kala saaro oo kullu saa u kala saaro, ilaa 7 nooc bay commercially u kala saarayaan beeyadii laga soo garay buurtaas. Now beeyada dad baa leh, dhulkaa dad baa leh. Dadkii lahaa sanadkan ma tegayaan beeyadii, ma sarcayaan. Sarciddu waa tii aan ku sheegay, waa nabridda. Nin kale oo adigoo kalea baa imanaya, reer kale, odayga oday dhaqameedka oo maamulka lagu og yahay beertaas buu u imanaya. Wuxuu odhanaya: sanadkan waxaan rabaa inaan beertii galo, beeyadii inaan galo baan rabaa. Galidda uu galayo waa ijaaranayaa, wuxuu bixinayaa ijaar. Ijaarkaas af khaasa oo uu beeyadu leedahay waxaa la yidhaahdaa cawaaji.
Cawaaji.
Hahay.
Waan kiraysanayaa wey.
Waa kiraysanayaa weeye, oo cawaajigaas meel kale oo aan beeyada ahayn looma isticmaali karo. Bal u fiirso hadda, cawaajigaas ninkii markuu yimaado lacagtii u keeno odaga, beeshii oo dhan oo 10,000 oo qof ka badan sanduuq ma leh loogu ridayo cawaajiga. Socially cid loo qoondeeyey buu u qaybinayaa. Reerkaas qof gablana oo aan carruur lahayn oo waayeela wuxuu noqonayaa qofka ugu horreeyo la tixgeliyo wax laga siiyo. Ya, gabar aan weligeed la guursanoo guumaysowday qofka labaad oo la siinayo cawaajigaas weeye.
Gabar baartay.
Ya.
Gabar baartay.
Gabar baartay lama yidhaahde, annaga xaggee guumays baa laga yidhaahdaa.
Gabar baartay garooba ka roon baa la yidhahdaa.
War waa afkii magaalada kaa sugaantu sidaa maahe. Ya, gabadhaas way gumaysowday baa xagga iyaga laga yidhaahda. Guurkii bay ka daaday macnaha, ama weligeed ba lama guursan. Markaas saa haweeney waxay ku noqotay habara. Labadaas ya.
Labadaasaa loogu horeysiiyaa.
Ha, waxaa saddex ku noqonaya islaan odaygii ka dhintay oo caruur agoona haysata.
Markaa ninkii beerta lahaa, beertii la kireystay, lacagtii kiradiibu waxaan ka bixbixinayaa.
Kaabihii reerka oo wakiilka ka ahaa dhulkaa beeyadu ku taal oo ka ijaaray ninka soo guranaya sanadka, ijaarkii waxaynu u bixinaa cawaaji baa la yidhaha. Lacagtii cawaajiga ahaa wuxuu bixinayaa markuu beeyadii uu soo guray gado oo lacagtii ka soo qaato. Waxa u horeeya waa ninkii dhulka uu beeyada ka keenay lahaa inuu u tago oo wixii uu kula heshiiyey inuu bixiyo. Kaasuma bixiye.
Kana dadkaasuu sii
Ninkaas lacagtaa uu qabtay cawaaji baa la yidhaahdaa. Lacagtii cawaajiga ahayd ninkii waa fadhiisanayaa, odayaal dhaqameedkii buu u yeerayaa, cawaajigii waa soo xerooday, yaa mudan buu odhanayaa.
Marka dadkani waan gartay oo oday dhaqameedkii beerta waan gartay, oo maadaama ay noqotay beerti midaan la dhaxlin, waxaa laga yaabaa in dad badani Inay noqdaan.
Boqolaal kun inay noqdaan. Ha, yuu u qaybinayaa marka? Reerkii baa waxay ku heshiiyeen in category-gaas In la siiyo.
lagu bixiyo.
Sidee ku ogaanaya marka dadkaasee ku ogaanaya? Reerkaa qabiiladooda buu shirinaya, oranaya: "Haye, liiskan yaa soo gelaya? Reerkaaga yaa soo gelaya?" Qofkii uu sheegay layska qaadan maaye, guddi buu u diraya. Reerku waa iswada yaqaaneen. Islaan masalan gabowday oo meel fadhido oo indhabeeshay oo aan ma garanaysaa haysan cid caawisa.
Adigu dadka jilicsan markaynu
Dadkii jilicsan oo dhan in la ogaado oo la saxiixo, taasuu ku bixinayaa marka isagu wixii.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysiyadii taxanaha ahaa ee aanu la lahayn Professor Cabdirasaaq Cismaan Xasan oo Juriile loo yaqaano, oo aanu qaybihii ugu dambeeyeyna ku qabanaynay beerta la yidhaahdo Rice oo uu isagu leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Mahadsanid.